Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin jimcaha. Ilaahay jimcaha khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna caafimaad iyo cibri dheer iyo cibaado taama hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Ninka Soomaaliyeed ee Yurub joogaa waddankiisii wuxuu uga yimi inuu uu lacag sameeyo. Su-aasha ina hortaallaa waxa weeye, lacag miyuu sameeyaa? Se maxaa khasaare kale ee kasoo gaadhay Yurub? Haddaan ka jawaabo ta hore, lacag ma sameeyo, kadeed iyo balambal iyo xamaal buu ku jiraa. Khasaaruhu kalena gabadhiisu ixtiraam uma hayso inta badan, caruurtiisu af Soomaali ma yaqaaniin, dhaqan ma yaqaaniin, diin fiican ma yaqaaniin. Isagana waxa ay la hadlaanuun caruurtiisaan ka hadlayaa markay wax ka doonayaan, waa danaystayaal. Marka dhinac kasta uu ku khasaaray. Marka wuxuu aqbalay bahdii laga saarayay. Bas buu saaranyay, taxi buu saaranyay, warshad buu ka shaqaynayaa, xafiis buu ka shaqaynayaa, dowladda ayuu u basaasaya. Diintiisii buu shilimo yar siistay. Waxa uu ku nafisaa maqaaxiyaha, waxa uu ku nafisaa warka uu daawanayo, wuxuu ku nafisaa warku kasii sheekaynayo, wuxu uu ku nafisaa kubaddu daawanayo. Waa libaax marka uu kubadda ka sheekaynayo, markuu warka kasii sheekaynayo, isagoo qaar kale oo isagoo kale ah ay ka wada sheekaysanayaan, waa libaax. Gurigiisa markuu yimaadana waa bisad, hoostuu iska cunaya, caafimaadkiisu ma fiicna. Marka ninka Soomaaliyeed ee Yurub joogow, isu fiirso, waddankaaga wax kuu dhamaa ma jirto. Waddankaagii wax kuu dhamaa ma jirto. Haddaad xitaa 100 samayso dollar bisha dhan, wax kuu dhamaa waddankaaga ma jirto. Wixii aad u iibisay waddankaaga iyo diintaada maad helin. Shaqo badan uma baahna ninka Soomaaliyeed. Wuxuu u baahan yahay in uu u fiirsado waxa ka baxaya, gaadhigu iibsanayo, dharku iibsanayo, dalxiisku tegayo, caruurtiisa lacagta ugu siinayo. Ninbaa wuxuu igu leeyahay 400 oo gini baan usoo siiyey tuutayaal inankayga oo shalay Soomaaliya ka yimi. Waayaan ku uri, maxaa samaynayaa? Waa u baahan yahay. Ma isagaa lacagta shaqeeyay baan ku uri, 400 ma isagaa shaqeeyay? May. Soo adigu taxi, inuu taxi wada waan ogay. Soo adigu taxi kamaad soo shaqeyn 400 ahaa? Imisay kugu qaadat 400 inaad shaqeyso? Dhowr shay ku qaadat. Shalay buu Xamarkii keenay yarkaa. Waxaan ku yiri waad khasaarisay, isagana waad khasaarisay. Soo 20 jir maaha? Waad khasaarisay, adiguna waad khasaartay. Marka isu fiirso. Isuma fiirsanayaan, waayo caruurtiibaa ka adag. Waxaa ka adag Yurub way bahdishay ragga Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxay ka cawdaan ragga Soomaaliyeed waa rag bahdilan, waa rag xiniyi laga saaray. Yaa xiniyi ka saaray? Dumarkaa ka saaray. Yurub baa ka saartay xiniyaha, iyagaa iska saaray. Dumarka iyo Yurub iyo waxba leedeyn, ragga iyagaa iska saaray. Waayo ninka Soomaaliyeed hadduu halkan ka tago, Xamar guri yar ka dhisto ama uu ka karaysto, caruurtiisa iyo xaaskiisa halkaa ku dhaqo, uu nolol maalmeedkiisa Xamar kala soo baxo, Hargeysa kala soo baxo, Berbere kala soo baxo, Burco kala soo baxo, magaalooyin kale kala soo baxo, nin rag u noqon lahaa. Laakiin wuxuu ka doortay inuu isbahdilo, Yurub joogo. Maxay keentay? Caruurtiisa saan idii sheegay ixtiraam uma hayo, xaaskiisa ixtiraam uma hayso, dowladdii Yurub ixtiraam uma hayso, diintiisii isaga khasaaray ku jirtaa. Marka maxaa xala? Xalku waxa weeye in uu ninka Soomaaliyeed isku noqdo, uu yidhaahdo: war maxaan iibsanayaa? War lacagtan iminka aan shaqaynayo aan u shaqeeya inaan ku xoroobo sanad, 2 sano, 3 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, si aan waddankayga u tago, aan guri ka dhisto oo aan ganacsi u samaysto ama beero u fasho ama aan tagsiilaba ku noqdaba magaalooyinka Somaliland ama Soomaaliya, kolba kaa doonto. Uu intuu halkan joogo uu u shaqeeyo sidii dameerkii, sidii uu u xoroobi lahaa. Laakiin inuu 400 tuuto iibiyo, 400 oo magaca ilmihiisa yar u iibiyo, de waa khasaare oo khasaaray. Waxaa ka sii daran isagoo khasaaray, ninka Soomaaliyeed badankiisu Yurub jooga isma oga. Ta ugu daran waa taa, qof khasaaray oo aan is ogeyn.